Bismillahi raxmaan raxiim. Kumanaan kun ayaa waxa ay shalay daawadeen oo ay dal iyo dibad iga soo waceen kadib markii ay daawadeen muuqaal aan duubay 29-kii February sanadkii 2017-kii. Waa 21 maalmood kadib markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Idinkoo wada og in aan xilligaa Farmaajo aniga aan u ooleynayo on taageerayay markii uu isaga u tartamayay xilka madaxweynada, laakiin markiiba doorashada dhacda kadib waxaan ogaaday in Farmaajo uu yahay nin qabiiliya iyo nin Itoobiyaanka jecel. Markaas ayaan muuqaalka waxaan uga hadlay taariikh fog oo jirta. Waxaan kaloo uga hadlay inay adkaan doonto, la arki doonin Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilka madaxweynenimada ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey si fudud u wareejinaya ama inuu wareejin doonaba inay tahay riyo maalmeed oysan dhacin, taariikhna aysan noocaasa jirin. Dad badan oo muuqaalkaasi aan dib usoo geliyey bartayda YouTube-ka iyo Facebooka daawaday sidaan u hadlayay ayaa dal iyo dibad iga soo wacay. Daala indhaha gorgorkaa leedahay, saadaashaada iyo aragtidaada meel fogood wax ka aragtaa. Farmaajo xilki waa wareejin la'yahay oo waa kaa xog ku dhegan ee sida loogu wareejiyey ee dimuqraatiga ahayd u diidan, waa kaa wadooyinkii mataqaanaa xiranaya maalin kasta, waa kaa banaanbax diidaya inay dadka soo baxaan ay banaanbax kaliya ay banaanbaxaan, waa kaa kursiga isku dhejinaya, waa kaa wiilasha Soomaaliyeed u adeegsanaya dadka inay laayaan, waa kaa ay waardiinayaan ciidan AMISOMA. Marka xaalku waa sidaas, sidaas bay saasaa leeyahay. Seed arrintaa kusii saadaalisay taasi Hawiyow, Soomaali dhan ma aha. Jaalla Hawiye nimanka la saaran yahay waa Hawiye. Isaaq dhulkooda waa xor, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo isku darkoodii iyo Jubbaland waa xor, reer Puntland Majeerteen ama Harti Daarood dhulkooda waa xor. Cidda la saaran yahay waa dhul Hawiye iyo Raxan Weyn. Marka Raxanweyntu nin la Cabdicasiis Laftagareen aan laayay oo ciidanka Farmaajo u adeegsaday ciidan Etoobiyaana ayuu baabi'iyo, iyaga iminka intaan baaq u diro isdhihi ma amay qaataan. Laakiin Hawiyaan la hadlaya. Shalay waa la hadla Hawiye. Shalay waxaan idiin sheegay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay dictator ka daran Maxamed Siyaad Barre iyo ragga kale ee xukunka soo maray. Taasaa idiin sheegay. Waxaan shalay idiin sheegay 29-kii February sanadkii 2017-kii inuusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareeji doonin xilka madaxweynenimada, in la dilo mooye ama dagaal looga saara mooye. Maantana Hawiye waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta uu dhow yahay. Farmaajo Harti Daaroodna ma aadi karayo, Majeerteen, Isaaqna ma aadi karo, Ogaadinna ma aadi karo. Ee cidda uu haystaahay waa Hawiye ee uu canshuurayo, ee uu dilayo, ee uu ku dul nool yahay, ee waddooyinka uu ka xirtay, ee sharafta karaamada uu ka qaaday, ee uu dagaalka kula jiray qabiiliga iyo aargoosiga waa Hawiye. Waxaa laga yaabaa inay dhegaysanayaan kumanaan kun oo ka tirsan maleeshiyaadkiisa ama kuwa ciidanka sheegta ee aanan ilaalinin shuruucda u taalla ciidanka caalamka ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo sharciyada u yaalla ee askariga ah inuu siyaasad ku milmin, kuwa aan ilaalin ee maleeshiyaadka u ahay qabiilka Hawiye u dhashay. Waxaa laga yaabaa inay daawanayaan. Waxaa laga yaabaa inay daawanayaan kuwa maalqabeennada ah ee lacagta badan haysta ee Hawiye ee naaxay. Waxaa laga yaabaa kuwa dhuunaqaatayaasha ee qabiilka u dhashay Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, Maxamed Xuseen Rooble Helow ka mid yahay, ee aana ba'na ahayn ta'na ahayn inay maqlayaan oo ay dhegaysanayaan. Waxaan la hadlayaa, ku hormarayaa kuwa maalqabeennada ahee guryaha quruxda bandhistay ee lacagta bangiyada uga buuxdo ee caloosha weynaata ee Hawiye ee maanta u haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin ishayaan rag siyaasiyiina. Haddaan maanta aada gacan ka geysanin halganka loogu jiro in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo layska hor wareejiyey keligii taliyaha, waxaa imaan doonta dhalaal dhow oon saadaalinayaa, idiin sheegayaa. Maanta waa 9 bishu, waa bishii Maars 9-keeda, waa sanadka 2021-ka. Waxaan idiin sheegayaa jaalayaal, dhalaal dhow baad arkaysaan iyadoo hanti idinkaan laydin xiray oo laydin laayo oo laydin dilay, hantidiina lala wareegay. Waxaa sidaa samayn doona waxaa weeye rag iskaashado Farmaajo u yahay qofka u horreeya iska soo hormarinayaan. Daaha gadaashiisa ninka maamulaya uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninka fulinaya la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere ama Xasan Dhuux oo ah nin sheeqaalo reer Quduba oo Al-Shabaab oo sargaal sare ah oo yaqaan si dadka loo laayo, loo dilo, loo mujaamareeyo. Xoolihiina waa la wareegi doonaa, idinkan kuwa la dilay iyo kuwa la xiray ayaad noqon doontaan goor aan fogeyn haddaad gacan ka geysan weysaan ood maanta ka qayb qaadan weysaan halganka loogu jiro in layska wareejiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maadaama uusan qabiilada kale iyo deegaanadooda haysan, in qabiilkaa laga wareejiyo. Haddaad aamini weysaan, maalin aad shallaayaysaan oo shallaaytadeedii ay dhihi doontaan baa imaanaysa. Maalin aan waxba laga qaban karin ayaa imaan doonta. Bal iga qora. Waxaa qabaa in maanta lasoo baxo oo maanta laga tashto oo xoog iyo xool la geliyo sidii Farmaajo laysu dhaafin lahaa. Maanta dadaal baa socdo ay horkacayaan rag waxgarada oo Soomaaliyeed oo qabiilka Hawiye u badan oo doonaya Farmaajo inay waddanka qabtaan, ay horleexiyaan oo halistaas weyn ay soo socota ka hortagaan. Haddaad gacan ka geysan weysaan ragga tijaarada ahow, maalin baad ilinta kor tiri doontaan. Aniguna waxaa Ilaahay ka tuugayaa inaan waxa dhan goobjoog u noqdo oon markhaati ka noqdo. Intuu kaliya taliya Farmaajo nool yahay, ina Ilaahay inooleeyo fiirsado balse wax u wado, ama aan gacan ka geysto oon qayb ka noqdo kuwa ka hortegaya ee xukunka uu ridayo qora caaradii af maaha, qora caaradii, inaan ka mid noqdo kuwa nafta u huraya inay dadka iyo degaanka qabiilka Hawiye ay 99% degaan inaan ka badbaadiyo oon qoriga qaato kuwa u diyaarsan ayaan ka mid ah, si hooyaday iyo habaryartay iyo walaashay iyo wiilkaan adeerku ay kaan abtigu ahaa ay u badbaadaan oo ay mustaqbal fiican ugu noolaadaan. Waxaa Maxamed Abdullahi Farmaajo wuu dagaalamayaa, waa keligii taliye. Taariikh hore oo jirtay ayuu caddaynayaa. Waa ku celinayaa tii hore weeye. Waxaan ku celinayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, adeerkay buu ahaa, Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waa ninkii keenay xornimada Soomaaliya ku faantay calanka arkaysaa. Waa ergeygii ugu horreeyey Qaramada Midoobey aaday. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya ay yeelatay. Da' baa lagu xiray xukunka, isagoo da' looga ilaashanayo ma diidina, wuu wareejiyey. Nin Hawiye ah oo Habar Gidira oo Saca Saciidahu ahaa. Aadan Cabdulle Cusmaanaa ku xigay, waa nin Hawiyaha udeejina. Markii la doortay si saxa u wareejiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarka ku xiga, waa nin Daaroodaho Majeerteena. Qabiilkiisa intay xogka u qori waayena toogteen ee dileen. Maxamed Siyaad Barre afgimi dal ku qabsaday. Ragga Hawiye waa siiyey inuu madaxweyne noqdo gole kacaanka. 21 sano dadka dilay, hal maalina doorasho waa diiday. Ilaa maa markii ugu dambeysay qora caaladii inta looga saaray loogu shirbay adoo kor saaran kaara weyn makaala tuura kaarabiin oo xaduudda la dhaafiyey oo Kenya ay maangeli siin weysay oo uu Nigeria ku dhex baktiyey musqul laga dhex helay meydkiisa. Shardaradaas ilaa uu ku dhinto Maxamed Siyaad Barre, nin Mareexaan oo Daarada, waa diiday inuu xukunka wareejiyo. Kadib Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi Caydiid baa isqabsaday, waa ogeeday wixii dhacay. Cabdiqaasim Xasan baa lagu soo door shirkii Carto. Cabdiqaasim nin Hawiye oo Habar Gidira oo cayra wuxuu xukunka si dimuqraadiya isagoo waqtigiisa dhammaysan ugu wareejiyey Cabdullaahi Yusuf Axmed oo shir doceed iyo mataqaana looga soo jeeday Cabdiqaasim laga furay Eldoret sanadkii 2002-dii, isagoo Cabdiqaasim waqtigiisa dhammaysan. Haddana wuu aqbalay, wuuna ku wareejiyey si dimuqraadiya. Cabdullahi Yusuf Axmed ciidanka Etoobiya ayuu markii ugu horreysay, nin Daarooda oo Majeerteena oo harti Daarooda, wuxuu keenay ciidan Itoobiyana dalkii, wuxuu dejiyey filadii looga talinayay dalka Soomaaliya, calanka Etoobiya uu ka taagay. Dadkiina waa laayay. Hal maalin oo qoris 26,000 buu wax markuu dilay. Waa diiday waan waan iyo nabad ilaa maa qoric caaladii looga saaro oo uu Yama qaxooti ku noqdo, halkaana uu ku dhinto. Waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed oo ah nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana. Si dimuqraadiya ayuu xilka u wareejiyey Shariif. Si dimuqraadiya ayuu Shariif xilka u wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud u wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana. Markii doorasho uu galay ee uu xilligeeda ku qabtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doorashada codadka uga adkaaday la kala gadanayay ee laaluushka ahaa, ma dhihin laaluush baa lagaga adkaaday, lacag baad dhiibteen, sharci ma ah ma dhihin. Ma dhihin Siyaad Barre adeer ku ah, ma dhihin dadkan dagaalka naga xiga tahay. Si dimuqraadiya ugu wareejiyey xukunka. Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Mareexaan, tabtay adeeradii ay mareen buu marayaa. Waa diiday inuu xukun wareejiyo. Waana taariikh qoran. Taariikhda waxba kama bedeli kartid, aniguna waxba kama bedeli karo. Waxa weeye waa astaan lagu garto wey. Ninka qabiilka u dhasho marka kursiga ku fadhiisto way adkaanaysaa kursiga ka deg intaa tahay inuu ka dego. Taariikh baan ka sheekeynayaa, cidna caayimayo. Haddaad hayso nin Hawiye ah oo kursiga isku dhejiyey, iisoo sheeg oo madaxweynimada laga saari waayo. Haddaad taqaano nin Daarood hoos si dimuqraadiya doorasho u galay oo dhiibana, iisoo sheeg. Videogeygii 2017-kii 29-kii February waa la yaabteen, laakiin hadduusan dadkaan Ilaahay uru bixin Videogan 9-ka March 2021-ka la yaabi doontaan 4 sano kadib. Gobonnimo iyo madax banaani iyo dimuqraadiyad sida lagu raadinayo waa in noqotaa si nafuurnimo ah oo loo dhintaa. Waana inaad taarikhda wax ka barataan inaan hadda kadib loo sacabtumin nin reerkaasa markuu yimaado ilaa xukunkan qabanaya, sababtoo kama degi doono in wax dila mooye. Daara cala soo cudile dabasha geedaa marxuna ciyaarsiisay haabiqleyso. Jaaw.